Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abukar Cismaan oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa maanta si mug iyo miisaanle loogu soo dhoweeyey degmooyinkii Ceelafweyn iyo Ceergabo. Waxaana wafdiga degmada Ceelafweyn kaga hortegay badhasaabka gobolka Sanaag oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada. Waxaana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka uu si rasmi ah u daafuray dib u bilaabidda shaqada wadada Sanaag iyo Togdheer xidhiidhisa oo ah mashruuca ugu ballaadhan ee dalka ka socda. Waxaana ugu horreynba munaasabadii lagu daafurayey bilowga shaqada wadada Sanaag iyo Togdheer ka hadlay injineerka guud ee hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland, Ibraahim Siciid Cilmi, iyo maareeyaha mashruuca wadada Sanaag, Injineer Mawlid Maax Ibraahim, oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruucan ugu fadhiyo bulshada reer Sanaag iyo sida qalab iyo shaqaaleba uu diyaarka ugu yahay wadadaasi.
Maanta xaggan waxaynu joognaa shaqo dastuuriya oo ay u xil saaran tahay hay-adda waddooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa waajibaadkii dastuuriga eena saarnaa. Isla markaana waxa weeyi siyaasadda madaxweynaha oo ah in la horumariyo, mudnaadna la siiyo jidadka. Halkan maantaan joognay waxa weeye waa jidkii Ceerigaabo. Gaar ahaan waxaan joognaa waddada isku xidha Ceelafweyn iyo Kalsheekh. Waa 17 kilomitir oo la rabo, haddii aan la idhaahdo, in lagu dhammaystiro muddo 4 bilooda. Waddadu waa laba qaybood. 17-ka kilomitir shaqaa ka socota, 23 kilomitir oo ka bilaabmaya Xayirana waa la dhammaystiri doonaa haddii aan la idhaahdo.
Waxaan halkan ka bayaaminaynaa, saacatul wasiir, in waddadii Ceerigaabo dib u bilaabantay, qorshena fiicanna ay ku bilaabantay oo ah ilaa 40 kilomitir. Maanta sidaad usoo arkayseen, waxaan qaybtii hore qaybta caradhigitaanka, haddana waxaan taagannahay kala bixintii ciidda iyo sallaxaaddii ama finalkii. Waxaa ka dambeeya qaybo dambo, muxuua daamurkii iyo xagga dambe aan ugu tegi doona, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankiisa xusay in maamulkooda ay kaalin mugle ka qaadan doonaan habsami u socodka mashruuca wadada gobolka Sanaag.
Waxaynu ku mahadinaynaa mashruucii ugu ballaarnaa ee Somaliland fulsaabidkeed inuu maanta ka socdo Ceerigaabo, qaybtiisii 40-kii kilomitir uu maarayo inoo sheegayna maanta aynu halkan wasiirku inoogu furayo. Aad baanu idinku mahadinaynaa. Aniga waddadan waxay ugu dambaysaa 84-kii baan soo maray. Waan ka sii baqayay markaan soo socday, laakiin halkii aan berigaa 12 saacadood ka socday, markaan 4 saacadood soo socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Reer Sanaagna iyaana soo arkay inay wad ka fog yihiin dalkeen. Mashruucii ugu ballaarnaa maal iyo xoogba Somaliland waxay gelisay Sanaag, gobolka Ceerigaabo, wataa dalka intiisi kale lagu xidhay. Annana waxaana looga baahan yahay dadaal inaanu samayno, wixii taagga iyaga aanaanu ku darsanno, weliba xoola u qallayaayo si kale nidhayaaba kolle ka gacan la'aan mayno.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka, Cabdilaahi Abukar Cismaan, ayaa isaguna halkaasi kaga dhawaaqay inay si rasmiya u bilaabayaan shaqada 40 kilomitir oo laamisaar ah oo ka bilaabanta wadada Sanaag iyo Togdheer, taasoo qayb ka ah, buu yidhi, mashruuca wadada Sanaag iyo Togdheer.
Maanta waxaynu taaganahay inaynu dib u bilowno mashruucan. Imika la bilaabi maayo, dib baynu bilaabaynaa. Muddo inaga yar hakaday. Sidaa hore loo sheegay, 40 kilomitr weeye ayaanu dhisi doonaa insha Allahu muddo 4 bilood ah. Waxaan wax ka bedelnay maamulkii iyo qaab xisaabeedkii mashruucan. Sidoo kale waxaan u samaynay time frame, in waqti la sameeyo, waqti loo sameeyo, sidoo kale cost loo sameeyo. Taas waxay noo sahli doontaa inaynu ogaan doono insha Allahu muddada aynu waddadan ku dhammaystiri doono. Waxaan is leenahay qofku markuu meel kusoo yimaado, waxaa muhiima wixii uu arko inay wax ku kordhinayo in lagu kordhiyo. Ma jeedno annagu inaanu dardargelino baan u jeednaaye, laakiin isbeddelka maamulaan ku samaynay ma aha inaanu kuwii hore dhaliilayno. Waanu u mahadnaqaynaa, sababtaa shaqo badan bay qabteen wasiirada, shaqo badan bay qabteen maarayaashii hore, shaqo badan bay qabteen. Laakiin markuu qofku meesha yimaado xafiiska, waxa muhiim ah wuxuu u arko inay u baahan tahay in la kordhiyo, in la hagaajiyo.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.